Burcaa beelbeela waa been, waa been, waa been. Burcaa beelbeela waa been. Maanta inaan waxa weeye, maanta waa soo dhaweyntiin. Horta barnaamijku wuu inoo socon doonaa ayaamahanba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa haweenta Somaliland ee soo qabanqaabisay iyo wasaaraddii oo garab taagan oo agaasimihii iyo agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxduba ay joogaan. Marka barnaamijku wuu inoo soconayaa. Maanta waxay ahayd isbarasho. Dadka qaarkood dee jiiljiil baa jira oo jiilkii ugu horreeyena soo koriyeyna soo rabeeyey na soo carbiyey ee dariiqa saxana maray. Ilaah baa dariiqa sax mariya. Faarax Yuusuf Xariilaa jooga. Annagoo gruubkayagii annagoo tallaabadiisii qaadanay, Shiine Cabdi Barkadle iskulaas baanu ahayn, Siciid Cumar Walwal odaga yara gaaban iskulaas baanu ahayn, isaga xariif baa kubadda. Siciid Cumar Walwal goolkibarkii Burco Xiiri oo joogay, isagoo haddeerta uu baxay, caafimaad Ilaahay u siyaadiyo. Faarax waxaan maalin u tegey, maalmo ka mid ah waxaan ku yidhi, "Faaraxow, rastadii shalato aan waxaanu ciyaarnay institute-ka Sheekh Bashiir baanu ahayn oo Shiine iyo Xiiri waxay galeen institute-ka, aniguna waxaan galay Sheekh Bashiir intaan Xamar wareegin iyo gobolka kooxdii qaranka." Marka kubaddan aad baan u jeclaa. Yuusuf Alkoone baanu isla ahayn anigii Shiine. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Faaraxow adeer, waxaan doonayaa dee ila aniga shilan waad arkaysa rasadaan dhigay inaad igu darto kubadda cagta kooxda gobolka." Markaasuu lugahaasi adeer kugu jira, lugahagaasi meesha meel kama bannaanay, orodkaagaa xidhiso. Markaasuu yidhi, lugahan waxay goynayaan meel aan adigu filan baa laga yaabaa. Isaga iyo Good Alamse, ilaa u naxariistee, Xariir Cabdi, dadkii igu soo tabcay ee iska garab taagnaa mar kasta dhiiri gelin jiray. Dee Faarax baa kasii jooga. Marka anaguna tacabkii maana khasaarayn intayadii badnayd runtii. Dee mid ciyaari sii wata, mid dhakhtarnimo barta, mid jaamacad ka soo baxa, rabac iyo gruubkaygii intii badnayd waa successful weeyaan. Oo de waad aragtaan inta aan ka warrayn, intaanu ka warraynaba waa wada alxamdulilah. Annagu haddeerto waan soo hortaargeliyey dabadii ciyaarihii marka Olombigii wax ka dhacayaan Tokyo maan tegin, waan xamili kari waayay, bishaan ku maqnaa Spain, waxaan dhulkayga baan ku noqonaya caanageeli. Iminka waxaan furnay horta Burco. Shiina mar dhawata waa kii hadal ku yara ridayay, Shiina mar dhawata hadalba ku yara ridayay Burco. Xantaasina way jirtay weligeedba, laakiin waxaa kaa dambeeyey marka intii dambe isku duubni. Ilaahay muxuu ahaa ka jasaa siiyo isuduwaha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad oo shaqo aad u badan qabtay, horena shaqo badan u qabtay. Dagaalna runtii aan ogolay inaan ku soo celinno magaranaysa masabkiisii suu halka uga ambaqaado. Rag badan oo ku tabcay way jiraan oo la shaqeeyo, Caatiye ka mid yihiin iyo Jamaaliyo, laakiin isaga si gaar baan uga mahad celinayaa, waayo waxa weeyaan isku haynta isku hayo gobolka ayaa aad iyo aad igala qiimo weyn, magaranaysa waxyaalihii aanu soo maray. Iminka Shiina waxa soo socota waa tamadoon haystaan heesta la dhahdo Burcaa beelbeela waa been, waa been, waa been, Burcaa beelbeela waa been. Waxaan rabaa inaad ka sheekeeyo in yaroo haddeerto, maadaama aan soo noqday anigu ciyaari waan ka ritaargareeyey haddeerto, officially maan ku dhawaaqin, laakiin waan ka ritaargareynayaa. Waxaan furaynaa Burco Academy Sport. Halkan waxaa naga soo iskuul baa naga soo horjeeda aanu ka dhigayno center. Ciyaari beri dhawaato gobollada la qabtay waxaanu ku xiranay Saraar bil, kuwii ka qayb, kuwii mataliyay Saraar iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Awdalba waa kuwa Shaafici way nala joogaan. Anagii xiraynay bil baanu ku xiraynay gobolladoo dhan, Saraar iyo Togdheer, meesha la hado magaalada Caynaba iyo magaalada Waridaad. Inamadii markaa nala joogay ee kasoo qayb galay Saraar matalayay waxaa ka mid ah Cabdinaasir oo halkaa fadhiya. Cabdinaasir waxaa qaadatay Baxrayn ciyaarihii Carabta ee marka la qabtay, wuxuu soo galay kaalinta labaad, biladiis silfarkeed buu soo qaaday Cabdinaasir istaagada. Inamo badan baa hadeerto halkan joogo, inamo badan, waayo sidii ay noogu tabceen Faarax iyo tiimkiisii beriga ayaan rabnaa inaan dhalinyarada ugu tacabno. Anaguna waajibna saare weeye. Gobolladoo dhami hadeerto reer Sanaag way nala soo hadleen. Mustafa wuxuu yidhi waan guddoomiyaha ordada Mustafa maahin. Mustafa uu la soo hadlay, wuxuu waan soo dirayna haddii Ilaahay ka dhigo. Kii berigii guusha idiin keenay Cabdilaahina dee annaga idiin hayno, waa kii u soo qaaday kaalin daabka. Ninkana waa ninkii Saraar ordaya qaaday orodka. Markiiba dee qofkii chance u hela annagu waxaanu siinaynaa meeshuu si uga faa'iido oo dalkiisa hadhowto wuxuu u soo noqdo, wuxuu gashado, scholarship ha noqoto, gobol dowlad qaata ha noqoto. Marka Cabdinaasir waa inankaa yar weeyaan. Olombigada soo socdana, olombigada dambena waa daawan doonaa insha Allah bidni alkariim. Nin aad u dadaal badan fadhiisada. Waxaanu furnay Sport Academy halkan oo aanu halkan iskuulkan guri baanu u karaynay. Dhalinyarada halkaasay magaranaysaa tababar ku qaadanayaan.
De marka gobolladana waa wada joogtaan, saa uga warhaya, soo dhiibtay nimadiina, aanu idin carbino. Kii chance helana waan chance baanu siinaynaa, kii kalena dee gobolkiisu matalaya kolleyba. Aan waxaan usoo kacay inaan idinku soo dhaweeyo Aabe Faarax oo ahaa lafdhabartii gobolka Togdheer ciyaaraha, iminkana dee Somaliland dhoon, maadaama uu anagii anigu dee iminka anigii Shiinu baa weyn baa imanaya, inkastoo iyo Muuse Saalaxan la sheegayey, inkastoo Cabdi Goode ka dagaalamo dee waan ka weyna, laakiin mar kasta isagu anunbu inan baanu yeedho. Waxaan ku yidhi kaayiga weyn, waxay tihi dee way muuqataa, Cabdi Good baa kaa weyn, laakiin bilxaqiiqa aad buu nooga yaraa anigii Shiinaba. Faarax Yuusuf Xadhigle ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suu nooga soo tacabkaagana maalin khasaare baan leeyahay. Hudheelkan isha Burcana waxaan doonayaa in idhaahdo danta guud waa u free. Aba Faarax.